Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaaray, kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo si toosa idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid a: weriye ka tirsanaa warbaahinta Soomaaliya ayaa lagu dilay aroornimadii hore ee Sabtigii maanta qarax ka dhacay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho xilli uu kusii jeeday shaqadiisa. Gudoomiyaha maamulka degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, Axmed Cabdulle Weheliye, ayaa sheegay in ugu yaraan 7 qof ay gaajo ugu dhinteen degmada Buulaburte oo in muddo ay goodoomiyeen xogaga xarakada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa sheegay inuu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto oo ay ka wada hadleen xaalka dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya iyo qaxootiga dib loogu celinayo Soomaaliya. Kulan looga hadlaya xoojinta garsoorka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka mid a Baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan AMISOM. Doctor Cali Macow Aweys oo muddo dheer ka howlgalaya Yurub ayaa markii ugu horeysay ka howlgalaya gudaha Soomaaliya, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee xarunta Puntland.
Doctoorka shuruudihii loo baahnaa ee ay samaysay wasaaradda caafimaadka ay samaysay mid buuxiyey, sidaa darteed waxa uu ka helay casumaad wasaaradda caafimaadka si uu yimaado howlihiisa caafimaadna uu uga qabto Puntland.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkan kaga bogan doontaan, u diyaar garooba. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, ugu yaraan 7 qof ayaa lasoo sheegayaa in gaajo iyo biyola-aan ay ugu dhinteen degmada Buulaburte ee xarunta labaad ee gobolka Hiiraan, oo in muddo aysan jirin wax gaadiida oo galay magaaladaasi oo ay go'doomiyeen xogaga xarakada Al-Shabaab oo ku sugan hareeraha magaalada. Gudoomiyaha maamulka degmada Buulaburte Mudane Axmed Cabdulle Weheliye ayaa warbaahinta uga waramay xaaladda nolosha dadka ku nool magaalada Buulaburte. Cabdiweli Xuseen Tawakal oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa warbixintan inoo soo diray.
In ka badan 7 ruux ayaa gaajo iyo caafimaad darro ugu geeriyootay degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab ay go'doomiyeen tan iyo markii gacan ku haynteeda ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Degmada Bulaburde ayaa waxaa ku nool boqolaal dad ah oo haysata xaalad adag ee dhanka nolosha ah, taasoo sababtay inay dad badan ay u geeriyoodaan gaajo iyo caafimaad darro, halka kuwo kalena ay u barakaceen degmada Beledweyne si ay u helaan noloshan mid ka duwan. Gudoomiyaha degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, Axmed Cabdulle Weliye, oo aan qadka taleefanka kula xiriirnay, ayaa TV-ga Universal uga waramay xaaladaha adag ee haysta dadka shacabka ah ee ku nool degmada Bulaburde.
Wallaahi dhibaatooyinka bini'aadanimo aad bay u badan yihiin, waana dhibaatooyin aad u baaxad weyn oon la yaraysan karin. Waxaan muxuu ahay ugu daran xagga caafimaadka iyo xagga nolosha ee muxuu ahay cuntada qotuldarooriga. Maxaaba horta sarakicid iyo sare la-aanba maxaa ahba, dadku waxay ku gataanna ma haystaan. Macnaha qofkii inuu wixii gada karaa ka horeysa, wax la gada karaa ma jiraan. Dadkuna waa muxuu ahay dhibaato waxaa haysa muxuu ahay nolol xumo aada u baahsan oo xag caafimaad iyo xag nololeedba labadaba ah. Wadooyinkii oo xiran, waxyaabahaas iskaashaday ayaa muxuu ahay sabab u ah muxuu ahay inay timaado cunto xumo iyo caafimaad darro.
In marka ma jiraan dad hadda u geeriyooday dawo la-aan ama cunto la-aan ka jirto Buulo Burde intii aad ku sugnayd gudaha degmadaasi?
Aad iyo aad bay u badan yihiin, aad iyo aad bay u badan yihiin. Saddexdii maalmood oo ugu naga tagtay hadda ilaa 7 qofood baa geeriyootay.
Haye, maxay u geeriyoodeen marka dadkaasi? Ma baahi bay u geeriyoodeen mase caafimaad darro?
Wallahi dadka qaarkiisa muxuu ahay 3 waxay u geeriyoodeen caafimaad darro, 4na baahi bay u geeriyoodeen. Marka waa dadku waa isku darsan yihiin qaybo ma waxba, marka ti Ilaahay bay u geeriyoodeen.
Tan iyo dabayaaqadii bishii Maaj ee sanadka 2014-ka markii laga saaray xarakada Al-Shabaab degmada Bulaburde ayaa waxa ay bilaabeen inay godoomiyaan dhammaan wadooyinka gala iyo kuwa ka baxa degmadaas, taa oo sababtay in sicir barar kii ugu xooganaa uu ka dhaco Bulaburde. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hayada oo gaaray degmadaasi si ay gargaar ugu fidiyaan dadka ku dhibaataysan degmada Bulaburde. Cabdiweli Xuseen Tawakal, TV-ga caalamiga ah Universal, Beledweyne.
Mahadsanid Tawakal. Wariye ka tirsanaa warbaahinta Soomaaliyeed ayaa lagu dilay aroornimadii hore ee Sabtigii maanta qarax ka dhacay degmada Xamarweyne xilli uu kusii jeeday shaqadiisa.
Wariye Yuusuf Axmed Kaynaan ayaa la sheegay inuu u dhintay qarax qabsaday gaarigiisa, kaasi oo loo malaynayo inuu ahaa bam lagu xiray gudaha gaariga. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa Muqdisho ka soo waramay.
Allaha u naxariistay marxuum Yuusuf Axmed Abuukar Kaynaan oo ka mid ahaa saxafiyiinta ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa geeriyooday kadib markii baabuurkiisa walxaha qarxa loogu xiray uu saakay kula qarxay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Yuusuf Axmed Abuukar Kaynaan ayaa ahaa tafatiraha idaacadda maxalliga ah ee Raadiyo Mustaqbal Muqdisho, ahna wakiil wareedka Raadiyo Ergo uu fadhigoodu yahay magaalada Nairobi, ayaa sababsaday qarax loogu rakibay gaarigiisa xilli aroornimadii hore ee saaka uu kusii jeeday xarunta shaqada uu ka howlgalayay. Qaybaha kala duwan ee saxaafadda ka howlgasha magaalada Muqdisho oo ka murugaysnaa weerarka lagu qaarajiyey marxuum Yuusuf Kaynaan ayaa isugu soo baxay halka uu ka dhacay falka naxdinta leh, waxaana intaasi kadib la guda galay qabanqaabada aaska marxuum Yuusuf Axmed Abuukar Kaynaan oo lagu aasay meydkiisa qabuuraha Iskool Buluusiyo degmada Xamarjajab ee magaalada Muqdisho. Ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta ayaa cambaareeyey weerarka lagu dilay Allaha u naxariistee marxuum weriye Yuusuf.
Allah u naxariista ayaan leenahay, qabrigana Allah u waasiciyo. Gacanka gardaran ayaa dishay weriye Yuusuf Kaynaan oo runaantii ahaa weriye u shaqaynaya idaacadda Mustaqbal iyo Raadiyo Ergo, isla mar ahaantaana ahaa saxafiyiintii ku guuleystay 2013 Somali Media Awards. Runaantii ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed wuxuu uu cambaaray falkaas naxdinta leh ee lagu qarxiyey weriyahaas, islamarkaana noqonaya falkii nuucan oo kale ah oo labaad oo lagu dilo weriye markii laga soo tago weriye Cali Iimaan Sharmaarke oo baabuurkiisa miinada loogu xiray.
Muddo dheer ayaan wada shaqaynayna. Waxaan dhihi karaa weriyaasha maanta shaqeeya kuwa ugu firfircoon, ugu degan, ugu akhlaaqda fiican ayuu ka mid ahay. Allah u naxariisto, uma dambeeyo weriye la dilo. Weriyaasha cadowgu dileen aaday ugu fara badan yihiin, waa uun kii ugu dambeeyey. Marka badanna waa sheegnay, inkastoo dadkeennu dulmigu uu ka sameeyo dooxatadu xasuuqaan, duulkaan habaaranay saxaafadda ma daayaan.
Yuusuf runtii xalay 9-kii iyo barkii habeennimo ayaa isuukaana dambaysanay asaga. Saakana shaqadiisu u kalahayay 2 saac oo dhiman adigu 20 daqiiqa meelahaas ayaa la isoo wacay iyadoo laleeyahay Yuusuf Kaynaan wuu dhintay, gaarigiisii ayaa qarax la qarxay. Meeshii uu yaalay ayaan imid, runtii aadaan uga naxay.
Magaciigana ku hadlaya iyo magaca ee dalladda Simha oan madaxda ka ahay iyo magaca wariyaasha Soomaaliyed dhammaan, waxaan tacsi u diraynaa Allah u naxariistay weriye Yuusuf Kaynaan oo maanta gacanka xaq darnay ku dishay magaalada Muqdisho. Sidoo kale tacsida kadib waxaan marxuumka uga tacsiyeynaynaa ehladii iyo asxaabtii iyo dhammaan.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ka dalbaday in ay soo caddeeyaan cidda ka dambaysay weerarka lagu dilay marxuum Yuusuf Axmed Abuukar Kaynaan.
Hay-adaha ku shaqada leh ayaan waxaan ka sugaynaa wixii warbixin ay keenaan, mana rabno inaan ka hor dhacno annagoon warbixin saxa aanan haysan. Aad iyo aadaan runtii uga xunnahay. Waxaan si gaar ugu tacsiinaa weliba ehelkiisa iyo carruurtuu ka tegey. Waxaan leeyahay saxafiyiinta Soomaaliyeed waa ka baxsanaa dhibaatada joogtada ay ku jiraan iyo tacadiyada loo geysta, horena waa u dhici jireen. Mar kastana waxaan ka digaynaa iyagoo shaqadooda wata oo waajibaadkooda gudanaa inay runtii taxadar dheeraada muujiyaan.
Hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa war aan ku cusbayn dhagaha dadweynaha ka yiri dilka weriye Yuusuf Axmed Abuukar Kaynaan. Waa kan taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Maxamed Cumar Yuusuf Madaale.
Shilkaasi sida aad u maqasheen saakay wuxuu ka dhacay degmada Xamarweyne. Baabuurkiisaa loogu rakibay wax qarxa, waxaa saaran naftiisii galaaftay. Baaristu waa socotaa, wixii ka soo kordhana dib baan ka soo sheegi doonaa.
Allaha u naxariistay marxuum weriye Yuusuf Axmed Abuukar Kaynaan waxa uu ku dhashay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose sanadkii 1988, waxaana waxbarashadiisa heerka dugsiga sare uu ku soo dhammaystay magaalada Marka. Iminka waxa uu dhiganayay Jaamacadda Culuumta Teknolojiya ee ku taalla magaalada Cadan ee dalka Yemen. Marxuum Yuusuf Kaynaan waxa uu ahaa weriye aad ugu firfircoon mihnada saxaafadda, wuxuuna ka soo shaqeeyey idaacadaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Muqdisho, wuxuuna ahaa weriye ka faallooda arrimaha bini'aadinimada, isagoona ka shaqaynayay warbaahinta Qaramada Midoobay ee dhanka bini'aadinimada, Radio Ergo. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, wariye Yuusuf Axmed Kaynaan haddaba dilkiisa ma jirto cid sheegatay. Aalaana dilalka wariyaasha lagula kaca Soomaaliya lama sheegto, mana jirto cid qaada mas-uuliyadda dilalka loo geysto. Magaalada Nairobi haddaan eegnana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa sheegay in uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya William Ruto, oo ay ka wada hadleen xaalka dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya iyo qaxootiga dib loogu celinayo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa warbixin ka siiyey arrintaasi jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, waxaana dhanka kale ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay maal gashadaan dalkooda Soomaaliya. Xuseen Nuur Xaaji ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo jaaliyadda Soomaalida ee Kenya kula kulmay magaalada Nairobi ayaa kala hadlay arrimaha ammaanka, maalgashiga Soomaaliya iyo qaxootiga oo uu kala hadlay madaxda dalka Kenya. Kulanka waxaa ra-iisul wasaaraha ku weheliyey wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Kamakunji ee magaalada Nairobi Yuusuf Xasan Cabdi iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ka qayb galay ganacsato, culamaa udiin iyo dadweyne kale.
Waxaan la kulanay madaxda Kenya, madaxweyne ku-xigeenka Kenya. Aad baanan arrintaas isaga wareysanay. Fadhi intii in muddo ah qaatay aad baanu isaga wareysanay, horumarna waa ka gaar. Awalan, waxaanu gaarsiinay cabashada aynu ka qabno waxa hadda adinku aad ka cabanaysaan. Waxaan idiin sheegayaa in madaxda Kenya ay nala garatay arrintaas, ayna ka garowday, islamarkaana inay wax ka qabanayaan ay noo ballan qaadeen.
Ra-iisul wasaare Cabdiweli ayaa sheegay in madaxda dalka Kenya isla garteen in aanan Soomaalida si qasaba dib loogu celin, iyadoo la dhaqangelinayo heshiiskii saddex geesoodka ah ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR.
Waxaa jiray heshiis qabyo ahaa oo saddex geesood ahaa oo aanu la wadnay, hakadayna markii arrimahanu ay dhaceen, oo la yidhahdo tripartite agreement, oo dowladda Soomaalida iyo dowladda Kenya iyo hay-adda qaxootiga adduunka ay ka wada shaqaynayeen dadka diyaarka u ah inay iskood u noqdaan oo dalkoodii ku noqdaan in loo sahlo noqoshadaas, iyadoo taasu aysan ahayn khasab in dadkii khasab lagu kaxeeyo aysan ahayn. Marka tripartite agreementkaas inaanu dardar gelinno oo dhaqso loo bilaabo ayaanu ku heshiina, taasuna ay protect garayso ama ay ilaaliso xuquuqda dadka qaxootiga ee Kenya jooga. Iyadana waan isku afgaranay.
Dhinaca kale, mar uu ka hadlayay ra-iisul wasaaraha maalgashiga Soomaaliya ayuu ugu baaqay ganacsatada Soomaalida ee ku nool Kenya inay maalgashtaan dalka inta aanan looga hormarin.
Dalkiina yaan laydinka xigsan. Annagu waxaanu furaynaa qof kasta, ajnabi iyo Soomaali, inuu maalgashan karo Soomaaliya. Marka intaad baqanaysaan, waxaan ka baqanayaa in laydinka soo hormaro oo meel aad markaa aada weydaan. Aad iyo aad iyo aad baa maalgeliyaasha runtii Soomaaliya imaanahaya oo waraaqana weydiisanaya oo dhulna weydiisanaya ay u badan yihiin.
Xuseen Nuur Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Mahadsaned Xuseen. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, ayaa ka qayb galay shirkii Jaamacadda Carabta baarlamankeedu ku yeeshay magaalada Qaahira. Xildhibaan Dalxa ayaa ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Carabta, waxaana xafiiska Universal TV ee magaalada Nairobi uga waramay wixii Soomaaliya gaar ahaan ka quseeyey shirkii uu ka qayb galay.
Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee annaga Soomaaliya in loo qabto oo uu ka soo baxay shirkaasi ayaa waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed iyo dowladba maarata iyo dalba la isbarbar istaago, mar welibana Soomaaliya loo yeesho aragti maaragtay fog si wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka haysta, ha noqoto dhinaca siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada iyo wixii kale ee soo raaca, ama waxbarashada iyo caafimaadka.
Arrimaha u badan ee daryeelka bulshada. Waxaan sidaasoo kale markaa aan nasiib u yeelanay ergooyin maaragtay loo bixiyey in iyagana isu diyaariyaan sidii ay u booqan lahaayeen qaxootiga iyo dadka xabsiyada ku jira. Laakiin Soomaaliya ayaa annaga waxay noo ahayd barbowskii annagana aan dhiibanay ee nalaga aqbalay in lagu daro qorshaha in ay booqdaan wafdigaasi xeryaha ku yaala dalka Kenya oo qaxooti fara badan Soomaaliya ku nool, dhibaatadoodana ay darsaan, waxna Carabi ay ka qabato wixii iyada kaga aadan. Sidaasoo kalena Yeman iyagana ay gaadhaan isla wufuudda maaragtay loo xilsaari doono inay soo maaragtay eegaan ama ay ku sameeyaan dabagal xaaladaha guud ay ku nool yihiin qaxootiga Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, oo ka waramayay shirkii baarlamaanada Jaamacadda Carabta uga qayb galay wadanka Masar. Magaalada Muqdisho haddaan dib ugu laabanana, askari ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa lagu xukumay 2 sano oo xariga kadib markii lagu helay inuu dhac bareera kula kacay dad rayid ah oo ka mid ahaa ganacsatada qaadka iibiya ee ku dhaqan degmada Wadajir. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maantay xukun xarig 2 sano ah ku riday askari lagu magacaabo Cali Muuse Cali oo ka tirsan ciidanka ammaanka ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Goobta uu xukunka ka dhacayay ayaa waxa ay ahayd degmada Wadajir, halkaasina waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmadaasi. Eedeysanaha la xukumay ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu falal dhaca ka geystay degmada Wadajir, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Liibaan Cali Yarow.
Markay aragtay aadii uu u soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida 484 iyo aayadda 33aad Suuratulmaa'ida, markay aragtay qiraalkii eedaysane Dable Cali Muuse Cali oo ka hor qirtay maxkamadda ciidamada qalabka sida horteeda, uuna caddeeyey in asaga jaadka uu dhacay, kadib markii lasoo bursaday oo lasoo racdaystana saddex xabadood uu ku riday asagoo iskaga fujinaayo jaadkii uu soo dhacan la dhuunto. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo khafiifiyo ciqaabta maadaama asaga maxkamadda u fududeeyey, horteedana ku qirtay in ciqaabta loo fududeeyo, sidaas darteeda maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Dable Cali Muuse Cali uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay 2 sano xabsi ciidan ah. Maxkamadda waxay la wareegtay qorigii asaga dhacaas uu ku geystay. Ciddii aanan ku qanacsaneen waxaa u furan rafcaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada.
Kulan looga hadlayay xoojinta garsoorka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka mida baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay AMISOM. Sarkaal u hadlay AMISOM ayaa sheegay inuu gacan ku siinayaan dowladda Soomaaliya hagaajinta garsoorka Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan inoo haysa.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay horumarinta iyo dhismaha hay-adaha dowladda, gaar ahaan xoojinta garsoorka, ayaa waxaa ka qaybgalay gudiyada baarlamanka ee cadaaladda, xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka, madaxa dhinaca siyaasadda ee AMISOM, ururada haweenka, suxufiyiin iyo marti kale. Waxaana ugu horeyn kulanka furay sarkaal ka socday AMISOM oo u qaabilsan dhinaca siyaasadda, Xaaji Sabroni, oo sheegay in AMISOM ay gacan ka siinayso dowladda Soomaaliya dhismaha hay-adaha dowliga ah.
Sidoo kale 2009kii waxaana si dhow aan ula shaqaynaynay dowladda Soomaaliyeed, inagoo gacan ka geysanaynay dib u hagaajinta arrimaha ku tacalluqa bulshada, balse markan waxaan gacan ka geysanaynaa arrimaha ku saabsan garsoorka iyo cadaaladda, sidii dalka Soomaaliya dib mar kale loogu soo celin lahaa.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mida xildhibaanadii baarlamanka ee ka qaybgalay oo sheegay in haddii la saxo arrimaha garsoorka dalka in xal laga gaari karo dhibaatooyinka ka jira wadanka gudihiisa.
Shacabka Soomaaliyeed waana meelaha runtii ay ka hadlayaan ummadda Soomaaliyeed marka ay isleeyihiin ha laga baxo dhibaatada, markay dadka ay dareemayaan in laga baxo way sheegsheegaan. Marka taasaa waxaan isleenahay ummadda Soomaaliyeed inay u soo jeestaan.
Annaga ka shacab ahaan iyo dadkana taageerayaba inna laga taageero dhinacyadaas si aan uga wada shaqeyna ama loo soo celiyo garsoorka iyo cadaaladda.
Guddi ahaan waxaan soo dhaweynaynaa xubinta cusub ee loo soo magacaabay dhinaca cadaaladda ee AMISOM, iyadoo aan ogeyn hore inuu lahayd qaybta xuquuqul insaanka iyo qaybta genderka. In la helo marka qayb oo garsoorka arrimaha qaabilsan aad ay muhiim noogu tahay. Iskaashi wanaagsan iyo muxuu wada shaqeyn waa yeelan doona haddii la yidhaahdo.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Markana Garawe. Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee muddada dheer ka shaqaynayay Yurub ayaa markii ugu horeysay ka howlgalaya gudaha Soomaaliya. Doctor Cali Macow Aweys oo dhowaan loo diiday inuu ka shaqeeyo Somaliland ayaa hadda waxa uu wareegay Puntland oo si wanaagsan loogu soo dhoweeyey, iyadoo wasaaradda caafimaadka Puntland ay gacan ku siinayso fulinta howlihiisa. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Garawe.
Socdaalkan ayaa maanta magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland uu ku soo gaaray Dr Cali Macow Aweys oo ka mid a dhakhaatiirta ugu caansan gudaha dalka iyo dibaddiisa, isagoo doonaya in howlo caafimaad uu ka fuliyo gudaha deegaanada Puntland. Qaar ka mid a xubnaha labada gole ee dowladda, maamulka degmada iyo qaybaha kale ee bulshaweynta ku dhaqan magaalada Garowe ayaa dhakhtarka ku soo dhoweeyey gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, kadibna loo galbiyey xarunta uu howlaha caafimaadka uu ka fulin doono. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Dr Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa warbaahinta u sheegay in wasaaradda ay ka warqabto imaatinka Dr Cali Macow Aweys ee gudaha deegaanada Puntland.
Wuxuu dhakhtarku haddii lahayd aanu ku casunay wasaaradda caafimaadka iyadoo wakiil uga ah dowladda Puntland inuu dhakhtarku saa sheegay uu aqoontiisa iyo khibraddiisa uga faa'iideeyo bulshada. Waxaan rajeynayaa dhakhtarku inuu ku raagi doono Puntland, uu wax badan oo xagga caafimaadka runtii aynu ognahay oo ay ka jiraan baahiyo badan adeega caafimaadka, gaar ahaan meelaha takhasusaadka u baahan oo loo baahan yahay in dhakhtarku uu runtii looga faa'iidaysto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi, Aamina Maxamed Cabdulaahi, ayaa dhankeeda sheegtay in Dr Cali Macow Aweys uu buuxiyey shuruudaha ay wasaaradda caafimaadka hordhigto dhakhaatiirta ka imaanaysa dalka dibaddiisa.
Doctoorka shuruudihii loo baahnaa ee ay samaysay wasaaradda caafimaadka ay samaysay mid buuxiyey. Sidaa darteed waxa uu ka helay casumaad wasaaradda caafimaadka si uu yimaado howlihiisa caafimaadna uu uga qabto Puntland.
Dr Cali Macow Aweys oo dhankiisa la hadlay warbaahinta waxa uu ka warramay guud ahaan cudurrada uu doonayo inuu ka daweeyo bukaanada xanuunsanaya.
Cudurada markaan kuu sheego, hadda 35 sano ayaa waxaan ku shaqaynayay mataqaanaa cudurada guud oo dhan markii la yidhaahdo, ama caruur ha naqdeen ama dumar ha naqdeen ama dadka maaragtay ragga ha naqdeen, meel kastaba mataqaanaa inaan diyaar u ahay. Waxa waaye waa general medicine markii la yidhaahdo ayaan diyaar u ahay. Waxaa kaloo takhasus gooni aanu qabaa urkujirta. Urkujirta markaan leeyahay waxa waaye waa caloosha, waa kelyaha, waa beerka, waa sambabada, wadnaha. Intaasna si gooni ah ayaan mataqaanaa takhasus u leeyahay. Taas weliba waxaan meeshaan hadda ku hayaa weliba tubadii laysgelinayay oo caloosha lagu fiirinayay, tubadii xagga dambe la gelinayay, mataqaanaa scan mataqaanaa ayaan wadaa oo lagu fiirin karo caloosha inay biyo ku jiraan, beerka inuu qofka laga hayo, kelyaha inuu qofka laga hayo, in sababada laga hayo, in mataqaanaa mindhiciraha laga hayo.
Socdaalkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee dhakhtarka uu ku yimaado gudaha deegaanada Puntland, isagoo shacabka ku dhaqan gudaha dalka u ballanqaaday inuu ka daweynayo cudurrada iyo xanuunada ay qabaan. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal.
Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa soo saaray war ay qoraal ah oo ay ku sheegayaan inay ku mamnuuceen qaadashada hubka gudaha deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Afhayeen u hadlay maamulka Ximan iyo Xeeb oo ku sugan xarunta maamulkaasi ee Cadaado ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono qofkii hub lagu helo isagoo isticmaalaya gudaha Ximan iyo Xeeb. Maxamed Maxamuud Awaadan ayaa warkan inoo haya.
Afhayeenka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo maanta shir jira aad ku qabta xarunta madaxtooyada ayaa digniino waxa uu ka soo saaray in aan hub sharci darra lagu dhex qaadan karin deegaanada hoos yimaada maamulka Ximan iyo Xeeb. Cariis Maxamed Xaaji, afhayeenka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, ayaa waxa uu sheegay in aan hub lagu dhex qaadan karin dhammaan deegaanada hoos yimaada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, wuxuuna tilmaamay in ciidamada ammaanka ay u taagan yihiin sugista ammaanka deegaanada hoos yimaada.
Waxaan rabaa halkan inaan digniin uga soo jeediyo dadka caadaystay inay deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida Ximan iyo Xeeb ay hub ku qaataan ama kula dhex maraan. Dadkaas waxaan leeyahay sharci adag ayaa ka yaala in deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida Ximan iyo Xeeb wax huba lagu dhex maro. Sharcigaasi waxaa la soo saaray 2008kii, ilaa waqtigaas ilaa haddana wuu shaqaynahayay. Waxaan uga digaynaa in ciddii aan ogeyn iyo cidda intaba in aan wax huba lagula dhex mari karin deegaanada dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb. Ciddii isku dayda inay si sharci daraaho kula dhex martana, ciidamada amniga ayaa tilaabo sharciga ka qaadi doona. Sida aada la socotaba, deegaanadan dowlad goboleedka Soomaaliyeed Ximan iyo Xeeb waxaa ayaamahan kusoo guurahayay dad reer guura ah oo gobollo kala bedelan ka yimid, hadday ahaan lahayd Dhuusamareeb iyo hadday ahaan lahayd Cabudwaaq iyo hadday ahaan lahayd meelo kale oo fogfog. Dadkaasi sida aan ognahay lama socdaan shuruucda iyo xeerarka ka yaala hubka ee u yaala dowlad goboleedka Soomaaliyeed Ximan iyo Xeeb. Waxaa dhacday shakhsiyaad inay lagu arkay iyagoo sida meelaha miyiga ama magaalooyinka la soo gelahay qori ay garabka u suran. Dadkaas weeye dadka aan sheegayno, digniin ayaan usoo jeedinaynaa. Cid alla ciddii lagu arko hub ayagoo wata, tilaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa.
Hadalka kasoo yeeray maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka adkeynayeen ammaanka hoos yimaada deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb. Maxamed Maxamuud.
Aqoon iswadaarsi kor loogu qaadayo aqoonta xagga xirfadda saxaafadda ah ee dhinaca soo saarista barnaamijyada iyo farsamada ayaa waxaa koox wariyaala looga furay magaalada Garowe. Hay-adda Relief International ayaa bixinaysa tababarkan, waxaana sidoo kale ay sheegtay in aqoon iswadaarsigan ay si weyn uga faa'iidi doonaan suxufiyiinta ka qayb galay. Ubax Axmed Maxamed ayaa warkan kasoo dirtay Garowe.
Ujeedka tababarkan maanta ka furmay magaalada Garowe ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid la doonayo sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta ku dhowaad 30 saxafi oo la doonayo in laga caawiyo xirfadaha dhinaca farsamooyinka iyo soo saarista barnaamijyada. Madaxa qaybta mashruuca tababarada warbaahinta hay-adda Relief International Soomaaliya, Axmed Cawil Maxamuud, ayaa sheegay inuu tababarkan qayb ka yahay kor u qaadista aqoonta wariyaasha ka howlgala Puntland.
Waxaanu waxyaabaha lagu baran doono insha Allah waxaa ka mid ah sida barnaamijyada loo sameeyo ayuu noqon doonaa. Waa muddo kooban, waa aqoon isweydaarsi, laakiin waxaan rajeynaynaa muddadaa kooban inay wax fiican ka soo baxaan. Sidee wariyuhu barnaamijka u sameyn karaa? Sidee sheeko loo curin karaa? Haddaad rabtid feature story inaad samaysid ama documentary film samaysid, maxaad u baahan tahay? Marka aqoon isweydaarsigaas waxaan rajeynaynaa wariyaasha kala duwan kale wuxuu isugu jiraan wariyaal rugcdaa ah oo in badan soo shaqaynayay oo aqoon badan runtii ay ku dugan tahay, iyo wariyaal mihnada ama saxaafadda muddo kooban ku jiray labadaba. Marka muddadaa kooban waxaan rajeynaynaa insha Allah inaanu wada shaqeyno.
Burhaan Aadan Cumar oo ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda BSU oo hadal ka jeediyey madasha ayaa xusay in jaamacadda BSU iyo hay-adda Relief International ay iska kaashanayaan sidii jaamacadda loogu soo kordhin lahaa kulliyad lagu barto cilmiga saxaafadda.
Marka qorshahan rabno waxa weeyaan oo runtii aan rabno inaan ka miro dhalino kor iyo hoosba waa kuliyad saxaafadeed ama journalism in la helo, oo dadkii haddii kale mataqaanaa macallimiintii iyo waa la helaa. Waxa weeyaan waxaana tababar fiican usoo sameeyey haddii kale Relief International oo haddii kale dalka dibadiisa uu sameeyey.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran, oo furay tababarka ayaa sheegay in wariyaasha looga fadhiyo inay sameeyaan isbedel dhab ah oo ku aadan xirfadda la barayo.
Rajada aan qabnaa waxa weeyaan ama laydinka rajaynayaa inaad isbedel yimaado. Haddaanu imaan, macnaheedu waxa weeyaan hay-addii iyo ciddii juhdigaa ka qayb gasho dhan khasaaray ku tahay. Taas darteed waxaynu ka rajaynaynaa isbedel ku yimaada wax soo saarkiinnii.
Tababarkan ayaa qayb ka ah tababarada ay doonaysa hay-adda Relief International inay kor ugu qaado xirfadda iyo aqoonta wariyaasha ka howlgala Soomaaliya. Ubax Axmed Maxamed, telefishinka caalamiga Universal.
Garowe.
Markana magaalada Gaalkacyo. Maamulka Galmudug ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa bilaabay dayactir ay ku sameynayaan wadada marta bartamaha magaalada, waxaana warbixintani ka soo diray halkaasi Liibaan Cajiib Xaaji.
Howlahani lagu dhisiyo wadooyinka burbursan ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo muddo ka badan 23 sano aan helin wax dayactir ah, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay ku qabeen dadka isticmaala, ayaa haddana dowladda hoose ee Galmudug waxay maanta si rasmi ah u bilowday dhisidda wadooyinka burbursan, kuwaasoo la doonayay in jaay la saaro, halka kuwa kalena la doonayay in laami laga dhigo. Munaasabada lagu dhagaxdhigay laguna bilaabayay howshaasi ayaa waxaa ka qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guleed, xubno ka socda golaha wasiirada, maamulka gobolkii kan degmada. Wadadani maanta dhismaheedu uu bilowday ayaa waxay ahayd waddo halboolow ah shacabkii gaadiidka, iyadoona ay xusud ay mudan tahay in burburkii kadib waddada ay noqotay kuwa ay si sharci darro ay u dhistaan shacabka oo mooday in burburka lagu jiriyo. Duqa degmada Gaalkacyo Biladiine Cali oo madasha ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaa nala ka rabaa marka inaan dhammaanteed ka qayb galno dhismahaas waddada ee bilaabanaysa maantay oo ah 21-kii Juun 2014-ka, waxaana loogu talagalay inay dhammaato haddii Ilaahay idmo bisha Sebteembar. Waxaan rajaynaynaa kambaniga dhisayaa ka hor inuu noo dhammeeyo, maadaama aan baahi badan u qabno waddooyin. Tan keliya ma ahan, waxaa soo socda waddadan maanta halkaan marka laga bilaabo, waxaa la bilaabayaa haddana waddadii Hobyo oo ayana 1 kilomitir oo laami ah. Tan waxaa ku soo xigaya laami in la saaro haddana haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waa la sii wadayaa ilaa 1 kilomitir oo kale oo waddadaana oo laamiya ayaa ayana kusii xigi doonta oo fayska saddexaad noqon doona. Waxaa bilowday horumarkii magaalada Gaalkacyo, waana soo dhowaynayaa, waa uga mahad celinayaa hay'addii noogu tabarucday iyo kabaniga.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guleed oo madasha ka hadlay ayaa isna dhinaciisa qiixay.
Waxaa hadda guushaan ugu horraysay loo qaatay halka kilomitira waxa weeyaan waa jay. Waxaa laga rabaa inaan annagu dhammaystiranno waddankeenna haddaan annagu dhisan dibadda iyo gudaba. Dadka reer Galmudug ee jaaliyadaha iyo kuwa gudaha jooga waxaan ugu baaqaynaa in dhismahaas halka kilomitir oo jayga ah in inta ka dhiman oo laamiga ah inay noo dhammaystiraan. Annaguna waxaan noqonaynaa markii jaygaas la dhammeeyo inaannu dadka ugu baaqno in ay dadku dhammaystirtaan oo ay laami saartaan haddii Ilaahay. Duqa magaalada waxaan ugu baaqaynaa guddoomiyaha gobolka inay shaqadaas ay 24-ka saac dul taagnaadaan. Wax fiican oo soo bandhigtaan waa dadka adduunyada wax noo qabanaya ay ku soo dhiiran doonaan baan filahayaa, waxna nala kugu qaban doonaan hadda kadib. Dadweynaha reer Galmudug waxaan ugu baaqaynaa.
Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Ugu dambeyna, tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee xilligan oo kale ka bilaaban jiray magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa sanadkan lagu soo waramayaa inay halkaasi ka socdaan ciyaarahaasi oo ay ka qayb galayaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Ibraahim Cumar Baafe oo muddaba halkaasi ku sugan ayaa warbixintan kasoo diyaariyey.
Ciyaaraha lagu qabto gobolkan Victoria ee magaalada Melbourne ayaa sanad walba waxa ay bilowdaan bisha Abriil, iyagoo lasoo gebagabeeyo bisha Sebtembar dabyaaqadeeda, waxaana ka qayb qaata 12 kooxood oo ay ka mid tahay Soomaalida.
Magacayga Maxamed ayaa la yidhaahaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa marka ugu hore maanta inay nala joogto maaragtay, inuu nala joogo TV-ga maaragtay Universal TV, inuu nala joogo Baafa ayaan u mahad celinaya iyo TV-ga maaragtay Universal. Waxaan taagannahay garoonka maaragtay Heidelberg Stars ayaan taagannahay. Waxaan ka mid ahay odayaashii bilaabay clubka. Waxaan wadnaa clubkan 12 sano, sanadkii 12 sanaad maaragtay, 12-kii sanaad ayaa hadda maaragtay dhexdeeda aan ku jirnaa. Ma aragtay, clubka waxaa loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed in maaragtay ay maaragtay ay enjoy gareeyaan, ay ku raaxaystaan maaragtay footballka. Waxaan waa club maaragtay soccer league, waxay dheelayaan maaragtay Victoria ayay dheelayaan North Westiga. Waxaad arkaysaan aad ujeedaan waxaa waaye dhalinyarada seniorha oo dheelayaan maaragtay Division 2 dheelayaan. Waxaan leenahay da'da ilaa maaragtay laga bilaabo 12 ilaa maaragtay 35 jir ayaan leenahay. Sagaal team ayay clubka ayuu ka kooban yahay. Maasha Allah, majority dadka badan maaragtay u dheelaya clubka waa Soomaali ay u badan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Cabdixabiib. Waxaan ka mid ahay waalidiinta caruurtooda ay clubkan ka tirsan yihiin. Clubkan in muddo ayaan kusoo jirnay. Sidaa haddeer arkaysiinba, waxaa noo socota ciyaar, ciyaarihii seniorska ah. Clubka kooxdiisa ugu Sarreysa oo da'da furan 18 ilaa iyo wixii ka weyne. Inta badan oo ciyaaraysa carruurta aad aragtiinna waa niman 19 jir, 17 jir, 16 jir qaarkooda iyo ilaa iyo dhowr iyo 20.
Sida ii sheegeen waalidiinta iyo weliba hogaamiyaasha ciyaarahani, in ay tahay mid dhallinyarada loogu badbaadiyo falalka dembiyada ka dhaca dalkan.
Clubka waxaa leh Soomaalida ayaa leh. Waxaa la asaasay 1998kii ayaa la sameeyey clubkan, waxaana loo sameeyey in lagu badbaadiyo dhallinyarada Soomaalida ah oo tirada badan oo meeshan xaafadahan ku nool in lagu badbaadiyo. Arrintaas arrin lagu guulaystay ayay noqotay.
Waxaa waaye ilmo aad talent ahaa meesha ku haynaa. Waxaana filaynaa inaan maaragtay meel fiican aan ka gaarna, insha Allahu tacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa Baafo iyo Universal TV. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Meesha waxaa iskugu imaatay communityga Heidelberg Stars. Baalka waxaa ka ciyaarnaa State League 2. Insha Allah we have big hopes. Baalka magaciisii dhalinyarada meesha ka ciyaarto way firfircoon yihiin, technically very good.
Liigana ku jirno waxaa waaye State League 2 waay oo ka kooban 12 koox. Marka 12-ka koox marka waxaa waaye home and away isku baxaa. Marka usbuuca anaka gurigeena hadda maanta cayaarta ku ciyaaran gurigeena waaye, marna usbuuca kale waxaa waaye kooxyaasha kale guryahooda aadnaa. Marka labada seasonka si u kala socdo waxaa waaye labada koox oo kor dhameyso ayaa waxay aadaan promotion ay helayaan, maxay galayaan marka State League 1 ay ka qayb galaysaa. Labada koox ugu hooseysana marka relegation ay galayaan, marka hoos ay u dhacayaan.
Heidelberg Star waxa ay ka mid tahay naadiyaasha ugu firfircoon ee ka ciyaara liigan bilowda Abriil ee dhammaada Sebtembar. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Waa tahay Baafe, aad buu mahadsan yahay. Warkaasi ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii caalamka oo idinkala socoteen TV-ga Universal. Waxaana warkan idila socodsiinaya anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Ciddii warkan u dhaafay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka ee tvuniversal.net. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.